2020, 2021 Soomaaliya waxay u astaysan tahay wakhtiyada doorashada ee ka midka ah 4ta sano oo marba ee doorasho ay ka dhacdo Soomaaliya. Waxaana xilligani socda ololaha iyo mowduucyada kala duwan ee lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Dad badan ayaa waxa ay aaminsan yihiin in xaalad cakiran ay ka jirto arrinta doorashada Soomaaliya. Saamileyda iyo kooxaha mucaaradka ee siyaasadeed waa ay dhaliilsan yihiin xaaladda sida ay u socoto ee dhanka siyaasadda Soomaaliya. Dowladdu dhankeeda ma sharyara oo waxay leedahay doorasho waa ay dhacaysaa oo wakhtigeeda ayay ku dhacaysaa, laakiin weli laislama jaangoonin nooca doorasho ee waddanka uu geli doono 2020 iyo 2021. 27-ka bishan Juunna waxaa ballansan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya inay tagaan aqalka golaha Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo su'aalo laga weydiin doono sida markaasi ay u qabsoomayso arrimaha doorashada Soomaaliya. Weli lagama heshiinin oo buuq badan ayaa jira oo dhanka doorashooyinka Soomaaliya ku saabsan, kuwaasi oo markaa u dhexeeya la aragti duwanaansho xoog leh oo dhinaca doorashooyinka oo ka imaanaysa xisbiyada mucaaradka, dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka oo dusha ka eegeysa sida ay Soomaaliya wax ugu socdaan ee arrimaha doorashooyinka. Haddaba maxaa ay noqon doontaa doorashadan la hadal hayo? Sidayse u qabsoomi kartaa? Maxaase xilligan la filan karaa? Arrimahaasi waxa ay nala falanqeynaya aqoon-yahan Professor Afyare Cabdi Cilmi oo ku sugan magaalada Edmonton ee waddanka Canada. Qadka Skype-ka ayuu si toosa ugu jiraa injineerka Afyare Cabdi Cilmi. Waa kusoo dhaweynaya, professore.
Waan dhowahay.
Waayahay, maxay kula muuqataa xaaladda doorashada ee Soomaaliya xilligan?
Horta engineer ma ahi, laakiin
Waaya, professor.
Codkayga kusoo noqonaya, codkayga aad igu soo noqonaya.
Waayahay, Professor Afyare Cabdi Cilmi, maxay kula muuqataa xaaladda doorashada dalka ee xilligan?
Marka koowaad horta dabcan 4 sano kasta waxaa la aadi jiray un wax doorasho hadda lamaba dhihi kare, xal siyaasadeeda inta badan la aadi jiray markay timaado Soomaaliya arrimaheeda. Marka hadda xilligan waxaa moodaa waktigii inuu isu soo galay. Annaga marka studygii Heritage ay samaysay oo aan hadda anigu aan horboodayay, wuxuu markaan meelaha kala duwan sanadkii hore iyo sanadkanba studygaas aan markaan sameynaynay, waxaan ama daraasadaas waxaa nooga soo baxay waxyaalihii loo baahnaa in doorasho at least dad badan ay ka qayb galaan, xataa qof iyo cod lama dhihi karo, laakiin dad badan ay ka qayb galaan in ay ka dhacdo dalka, inaan weli wixii loo baahnaa la samaynin. Go'aamadana badidooda ay ku xiran yihiin dadka siyaasiyiinta ah. Yani xaqiiqatan marka saas la leeyahay, waxaan rabaa inaan caddeeyo, anugu hadda markaan aan Soomaaliya waxaan u aqaanaa wixii Somali Republic la dhihi jiray, dee calankaas isla lahaa. Marka doorasho la yidhaahdo way ka dhacaysaa qof iyo codana, waxaan u aqaanaa in meel kasta iyo ceel kasta iyo tuulo kasta oo dalkaas ka mid ah, qof kasta oo da'da loogu talagalay ka weyn oo fursad uu heli karo inuu doorto cidda uu rabo inuu doorto. Marka doorashadaas waa midda minimumka ee layska rabo markii la leeyahay waa qof iyo cod. Sidaas oo kaleetana dastuurka waxaa ku qoran in uu qof kasta uu coday karo, qof kasta uu doonan karo. Laakiin hadda waxa aan anagu aan ku wada joognaa hadda waa iska xal jacbur. Waxaan leenahay qabaa'il baa kuraasta iskale, waxaan leenahay ergaa la wax soo dooranaysa ama wax noocaas oo kale ah. Marka doorashada annaga hadda idealka ee la rabo ama maaragtay aada loo rabo la raadinayo, taas waqtigay u baahan tahay. Mar haddaan taa waqtigeedii la gaarin, wixii kale oo suurtagala oo la qaban karo ayaan anagu markaas soo qabanay. Marka laba qodob unbaa malaha reportkii hadda ugu dambeeya daba socotaana ku jira: maxaa hortaagan oo maxaan qabsoomin oo ku maqnaa ama dowladda ama xildhibaanada? Dabcan xildhibaanada afar shay aa ku maqnayd, dowladdana toddoba shay aa ku maqnayd. Intaas waa intaas. Waxaa intaa dheer marka arrimaha la xiriira farsamada guud oo ayadana doorashadu waxay rabtaa wax la yidhaha biometric. Biometricgana wuxuu u baahan yahay normally marka la fiiriyo, marka qalabka la dalbado ilaa iyo marka uu shaqada la qabto waxaa u dhexeeya 2 sannadood wax ku dhadhow.
Marka ilaa hadda dadka xataa qolyaha hay'adaha la rabo inay waxaan bixiyaan, mararka qaar waxaad arkaysaa ayagoo le, akhi, guddiga ha iska paper pasted ha aadaan oo wax warqad iyo wax noocaas oo kale ah ha lagu sameeyo, because waxaad moodaa weli inaan arrintaas ayada ah aanay meel saarnayn oo hadda xataa haddii la yidhaha warqad ha la aado, waa in sharciga dib loogu noqdaa. Marka arrimahaas oo dhan cakiran. Marka ani waxay ila tahay in hadda aan la huraynin wixii la samayn jiray oo ah doorashadii dadbanayd ee la aadi jiray iyo siyaasad, heshiis siyaasadeed iyo waxyaalo noocaas oo kale ah.
Waaya, guddoomiyaha golaha aqalka sare war-saxaafadeed uu soo saaray toddobaadka lasoo dhaafay waxaa qodobadiisii ka muuqday in ka hor 27-ka bishan oo golaha baarlamaanka ay hortegi doonaan guddiyada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka laisugu yimaado shir wadatashi ah oo markaasi lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dadka qaarna waxa ay qabaan in hori loogu heshiiyey oo shirkii Baydhabo arrimahaasi laiskula soo meeldhigay. Maxay kula tahay adigu?
Hadda shirka laga hadlayo waxa waaye, war maxaan qabanaa December 27-deeda haddii la gaaro? Waxaa dhici kara crisis siyaasadeed ama mushkilo siyaasadeed abuurmi kartee, maxaa dhici kara oo la qaban karaa? Waxa waaye horta waxaan u malaynaya guddoomiyaha iyo dad fara badan oo kale waxa ay ka hadlayaan waa arrintaas ayada ah. Waxaana kaloo filayaa dowladda laftirkeedu inay arrintaas hadda ka qanacsan tahay. Xogag badanaa sheegaya in dowladda laftirkooda ay ku dhawaaqi doonto inay maamul goboleedyada la shirayso ama maanta ama berri ama maalmaha soo socda, oo noocan ma yacni hadda arrintu aysan huraynin. Horta wadahadalkaas iyo shirkaas waa qasab waaye. Awal dowladdu waxay jeclayd in baarlamaanku inta go'aamada gaaro ay kadib ay kala hadlaan maamul goboleedyada sida go'aanka baarlamaanka loo fulin lahaa. Qolyahan maamul goboleedyada iyo xisbiyaduna waxay rabaan inaysan ayagu sugin go'aanka baarlamaanka ee ay designka ama yani waxa laga doodayo ay tala ku yeeshaan. Yani marka macnaha haddii engineeringka la isticmaalo, anigu ma ahi, laakiin malaha qolyaha dhismaha fuliya oo fuundiyada camal ay rabeen inay ka dhigaan kuwan sida marka loo fiiriyo. Marka nuxurku wuxuu noqday marka sida hadda isku celceliska u socoto in la huri waayo in maamulada gobollada iyo dowladduna kulmaan, baarlamaankuna shaqadii wado, si uun hadhow la isku waafajin karo laga hadlo. Arrintan hadda Jabuuti loo aadaya laftirkeedu waxaa laga yaabaa inay gameka dhan bedesho oo wax kale oo cusubi ay meeshaa ka yimaadaan, laftirkeedu waa wax dhici kara. Marka arrimahaas oo dhana hadda isdhex yaalla, ama tan hadda Jabuuti loo aadayo Soomaaliya Somaliland ha ahaato ama arrinta doorashada ha ahaato. Laakiin anigu shaksiyan waxaan rumaysanahay waxaa horumar ahaa laftirkeeda 4 sano kasta in siyaasiyiinta intay isku noqnoqdaan ay maaragtay go'aamo laga gaari jiro oo xukuumado cusub imaan jireen. Taa laftirkeeda xalahan isleeyahay haddii la gaari karo in la gaaro December 27-deeda.
Waayahay, Professor Afyare, maxaad ka filaysaa guddiga doorashooyinka oo 27-ka bishan ay hortegi doonaan golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo guddigaasi ay hortegi doonaan? Guddigaasi awood ma u leeyihiin in muddo kordhin ay codsadaan?
Wallaahi guddiga anigu horta guddiga eed anigu ma u hayo oo ma dadka in la eedeeyo iyadoon waxba loo dhiibin oon wixii ay u baahnaayeen loo dhiibin in la eedeeyo aniga sax ilama aha. Guddiga sharci dhammaystiranna looma dhiibin, dhaqaalihii ay ku fuli lahaayeen doorasho qof iyo coda oo dalka ahna looma dhiibin, oo hadda dhaqaalaha markii la revise gareeye miisaaniyadda lix bishan 7 milyan ay dowladdu u qoday. Ilaah baan kugu dhaariya, 7 milyan xaggee wax looga qaban karaa? Marka toddobadaas milyanaaba dirqi looga soo saaray dowladda, yani marka dhinaca laga fiiriyo international communityga iyo doorashooyinka lacag in laga helay wax noocaasoo kale wax lagu dhidhisayaa. Marka de guddi aan lacag loo dhiibin oon sharci dhammaystiran loo dhiibin oon ammaan meel ah loo haynin oon heshiis siyaasadeed loo haynin oon qalabkii xitaa loo soo iibinin weli, yani biometricgii waxaa lagu leeyahay waxaa la identify gareeyey biometric hay'adihii laga gadi lahaa, laakiin ilaa hadda yani aanay gacanta ku haynin. Marka guddiga intaas ay haysato, aniga waxaa ila quman inay markay xildhibaanada u yimaadaan ay runta u sheegaan. Runta yani cidna kama nixiso. Runta waxaa waaye War baarlamaano, wixii idinku maqnaa maydaan keenin waqtigii loo baahnaa. Xukuumaday iyo dowladda saad isku wadatay, wixii laydinka rabay ma aydan keenin. Annagu marka doorasho ma qaba karno 2000, doorashada sharcigan ku qoran ma ku qaban karno December 27-deeda ka hor. Hadday wax ka duwan sheegaan, waxay noqonayaan inay shahaadatu zuur ka caayaan. Laakiin 27-da December ka hor aan doorasho waxaan ku qabanaynaa sharcigan oo ilaa hadda aanay caddayn, maaragtay, u malayn maa inay dhihi karaan. Marka anigu guddiga waxaan ku dhihi lahaa, runta u sheega dadka, weliba ha isku yaraynina adinkoo isdhahaaya, maaragtay, 6 bilood aan u baahannahay oo hadhow haddana waa soo noqon doonaa, lix kalean u baahannahay. Waxba ha dhihinina. Best practiceku adduunku waa cadiya, wax kala qarsan ma jiraan. Best practiceku wuxuu leeyahay doorasho oo biometric iyo system iyo la isticmaalo 18 biloodaa ugu yar, yani xataa 15 bilood iyo 16 bilood iyo anigu ma qabo inay samayn karaan. Midda kale, guddiga anigu waxaan ku dhihi lahaa ha ku, maaragtay, wax ka yar doorasho oo biometric system ah ha aadina. Sababta waxa waaye, haddii paper iyo warqadaan samaynaynaa iyo ay noqoto, waxaan ka baqayaa in lagu ceeboobo oo meeshaas musuqmaasuqeeda iyo businesskeeda iyo waxeeda la controli waayo. Waxaa marka ka fiican dhaa annaga doorashadii naloo diray oo sharcigu noo diray waxay u baahan tahay A B C D. Haddii aad waxaas keentaan, waxaas waktigaas u baahan. Runtu intaasay ku fiican tahay. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa guddiga arrintan yaysan ka cidna, yani, no fear, no favor, yani inay cidna uga baqaan ama uga xishoodaan ma aha, inay sida ay wax u jiraan u sheegaan. Waxaa kuu soo haray marka, ayaga keliya maaha, baarlamaanka maaha, siyaasiyiintu marka ayagu ama go'aan ha ka gaaraan inay rabaan inay doorashadii dadbaneed aadaan, ama go'aan ha ka gaaraan inay guddigana 2 sano siiyaan, nidaam kale oo extensiona oo heshiis lagu yahay ay keenaan. Guddiga arrintaas ma laha go'aanka male, waxaa iskale nimanka siyaasiyiinta, qolyaha siyaasiyiinta ka go'daa. Marka la dam ayaga waxay hawshooda ha qabsadaan. Anigu guddiga intaasaan kula talin lahaa.
Waayahay, professore, nooca doorasho ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya dhowaan ay meel mariyeen ma lagu howlgeli karaa?
Anigu waxaan aaminsanahay baarlamaanku inay khalad weyn sameeyeen oo inay bedelaan nidaamkii matalaadda shacabka ee iskuda dheelitiran midkii ahaa ayaa ka sahlanaa in la dhiirigeliyo oo maaragtay la hirgeliyo. Laakiin kaa waxay baarlamaanku ku diideen 4.5-aa lagu saleey waayey, oo 4.5 iyo beeshii ugu hooseysay iyo nidaamkaas waa lagu saley kari waayey. Laakiin nidaamkaas wuxuu xalinayay in, maaragtay, haweenka soddonkeedii loo helo, in IDPsku ay ka qayb galaan, in axzaabtu ay ka qabsho iyo in qabiilka xoogaa laga guuro oo maadaama waqti lagu soo dhaafay laga guuro. Aniga kaasaa ila qubanaa. Midkan hadda ay keeneen ee hadda guddiga cusub inta loo saaray la yidhi kuraasta gobollada kala geegeeya iyo degmooyinka, ee ay hadda gobollada keliya geeyeen ayna degmooyin geynin, aniga ma aaminsani in uu yahay nidaam ku habboon Soomaalida, mana aaminsani nidaam la fulin karo inuu yahay.
Waaya, professor, haddii hogaamiyaasha dalka aanan waxba isla meel dhigin oo hadda aysan waxba samaysan Soomaalida oo arrimaha doorashooyinka aanan si rasmiga loo caddeyn, maxaa dhici kara?
Waxaa dhacaya runtii qalalaaso siyaasadeed oo weynaa dhacaya. Aniga aad waxaan uga walwalsanahay in doorasha dhici weyso xilligeedii wax nagu cusub maaha. Soomaalida sideedaba dowladdan kumeel gaarka 2000 ilaa iyo 2020 ay kor fadhisaa. Waxaa loogu talagalay wax dhanba in 2 sano lagu soo gabagabeeyo, transitionka looga baxo, dastuurka lagu review gareeyo, this lagu sameeyo, waxaasoo dhan lagu sameeyo. Ilaa hadda sanadkii 20aada la marayaayo, dastuurna ma samaysna, waxbana ma samaysan, wax habaysan ma jiraan. Aniga marka waxaan ka baqayaa haddii inta December la gaaro aan baarlamaan diyaar ahayn, February la gaaro aan madaxweyne cusub oo mandate cusub haystaa uusan joogin, ama kan ha soo noqdo ama kuwa cusub ha yimaadaane, waxaan ka baqayaa markaa inay abuuranto khilaaf badan oo siyaasi ah oo madaxweyneyaal badan iyo waxyaalo badan iyo isku qabsi badan oo yimaado. Aniga taa waxaa igala quman in hadda waxaadan helaynin ina waxaa Soomaalida waxaadan huraynin inaa hadda yeeshaa ka hagaagsan, waxaadan hadda huraynin ee ah in wax xal un laga gaaro, saasaa aniga ila quman oo aan la sugin xilligaas.
Mahadsanid.
Mahadsanidkaasina wuxuu ahaa Brofesor Afyare Cabdi Cilmi oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo hadda ku sugan magaalada Edmonton ee waddanka Canada, barana ka ah Jaamacadda Qatar ee dalkaasi Qatar, oo qadka Skype-ka inagu warramay.